Waa walaashay, fanaaniintuna waa walaalahay. So waxaan ka codsanaa dadka problemka usha wasaqda la wareega ay rabaan dadka inay ku taabtaan inay ka dhaafaan. Hodan waa gabar walaasheeya. Anigoo Farxiye ahaana waxaan ka baryaa iyo fanaaniinta la socda waxaan ka baryaa inay problemka ay wadaan ay daayaan oonan dadka isku dirin.
Subax wanaagsan. War haa, dhacaaway cadaaladii Soomaalidii garta goyn jirta ilmaadeerayaa xaarka fanka iyo dhuusada fanka iyo maxay haydane cambaarta fanka iyo qof aabad u bixiseene yaa maanay rabtaa inay magaca igu soo celiso. Na aniga weliga yaalahay baan la odhanayn, waxaana la ii odhanayn because anigu akhlaaq baan leeyahay. Fucking backgroundka.
Cagtii joogsan weyda, Soomaalida waxay tirahaa cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Dabcan waxaa waaye gabadhii aad macnaha waxaa waaye dagaalkeeda halkaa idin kusoo gudbinayna ee Kaba Yare ahayd. Horta Farta Xaaji godkeeda biyo ugu soo galay. Sababtana waxay tahay waxaa jirtay in muddo ah in laga kari lahaa oo la lahaa iska dhaaf Dayax, Dayax ka leexo, Dayax macnaha waxaa waaye waa nin isaga nafsadiisa isku mashquulsane, ka leexo, in laga kari waayo. Maanta ugu dambeysa muuqaal kasoo sameynay ayadoo ku dhegan oo leh maxaa yani waxaa weeye ma Qadar oo kalea la noqon karaa? Qadar, Dayax iyo waxaa kulmeen Ismaaciil Arka. Ha kulmaana, intee ku kulmeen? Dayniile ayaa waxaa lagu qabtay bandhig faneed magaalada Muqdisho, showgii ugu kala kacsanaa ee weliba xitaa lalama sugin maalinta ciidda. Dayaxaa loo wacay, waxaa la "Dayaxow kaalay, waxaan rabnaa in aan macnaha kaa jibina cadowga annagoo aamusan, sidee iga jibin kartaan?" oo yidhi. Marka waxaa weeye sheekada markii socotay waxaa la yidhi show waan qabanaynaa. Haye, showga markaan qabano waxaan rabnaa inaan iskugu soo wacno fanaaniintii shalay lagu lahaa waa isku dhacsan yihiin. Yaa kamid ah? Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeyow. Waa loo wacay, waa la kala kiciyey. Fanaaniin xitaa reer Hargeysa ay kasoo qayb galeen meeshii. Waxaa la camirtay showgii uu kala kacsanaa isla caawa bisha Ramadaan. Inkastoo aan ka xunnahay oo bil Ramadaan lagu jiro oo weliba maalmihii macnaha barakeysnaa bishii 10-kii dambe lagu jiro, waxaa dhacday laakiin cadowga iga jibi in ay dhacday. Ha yeeshee waxaa dhacday Farxiyo Kaba Yare in ay u soo jawaabi jirtay Dayax Darnuushe ee ay dhinacna macnaha ay ka karbaashaysay xaaskiisa isaga. Waxaa dhacday laakiinse Hodan Cabdiraxmaan dalaq yaa soo dhahay. Hodan Cabdiraxmaan intee soo dhahe? Showgii isqabqabsigii laisku haystay. Haye, inta markii laga soo tegay waxaa dhacday Farxiyo Fiska dalaq intay soo dhahday arrintii isqabqabsigii la haystay. Farxiyo Fiska waxay taagan tahay Hodan Cabdiraxmaan iyo wiilkaasbo dadka heesto waa ay waalan yihiin, naagtaasna waa naag waalan, yay idiin sheegin waxaasoo dhan ay sheegayso. Waxaa weeye marka hadda waxaa taagan oo hadda yacni lala yaaban yahay waxay tahay shalay Kaba Yare waxay difaacaysay Farxiyo Fiska. Ha difaacda muxume, yaa la difaaca? Farxiyo Fiska yaa difaacayo? Kaba Yare ha difaacdee. Sababtay u difaacaysa maxay ahayd? Showgii maadaama Dayax Darnuushe laga joojiyey Hargeysa lagu qabanayay, waxaa dhacday in lagu wareejiyo macnaha Fiska. Fiska haddii lagu wareejiyey, Fiska laftirkeeda waxaa laga geliyay qalqal showgii isaga ahaa oo laga baajiyey, oo weliba macnaha la isku dayey Saara Degan Halgan islaanta ay dhahayeen inay showgii ay dhahday yaa iskala maslaxa horta adi show qabarta ani yaa kula socdo show kula qaban qaabinaya. Sagal Mustafa waxay dhahday adig iyo Sagal Mustafa wax lamida yaqaaniye ka baxa meesha. In showgii laga soo buriyey, showgii laga soo buriyey waxaa dhacday in Dayax Darnuushe ay soo garab istaagto, ay dhahdo Farxiya Kaba Yaraay waxaa tahay naag weyn oo macnaha aanan lahayn wax macnaha ummatu Maxamed aanan kamid ahayn baan u malaynaya. Waxay tiri dadka ka dhex baxa. Isqabqabsigii horta waa uu dheeraaday, wuxuu gaaray Farxiya Fiska in intay soo hadasho ay dhahdo war islaantu ma ay waalan tahay, maxaa ka qaldan? Bosti kala kacsan oo waali ah Hodan Cabdiraxmaan ha soo qorto. Hodan Cabdiraxmaan yay usoo qoraya bostiga? Dayax Darnuush yaa soo qoraa? Cabdiraxmaan yaa loo soo qoraa marka oo yani bostiga loogu goodinaya macnaha Kaba Yare. Farta Xaaji waxaa la dhahay adiga sidaadaba dalka nuurkiisa ayaad ka xun tahay oo Dayax ah. Dayaxna waxaa la ma gaartide, ha isku dayinayo inaad agtiis kasoo muuqato. Boostiyaasha waxaad ku raadsanaysaa inay ku kala kacaan oo bost walbood soo qorto liketa iyo commentiga Dayax markaa magaciisa soo qorto aad ku helaysid, xitaa kuwa caadiyan aa usoo dhigto xitaa kuma heshid. Waa sida aniga markaan oga soo hadla arrimaha xasaasiga ah uu viewskeeda ugu kacayo iyo kuwa macnaha aan waxba yahay ahayn aan markaan uga soo hadla ay kacaynin, saas camal ay lamid tahay. Kaba Yare waxaa dhacday inay maanta la joogo ay ku sugan tahay war xaggeen galaa.
Barnaamij yani ciyaar la dhihi jiray markaa yareed madaawan jirta, macnaha gabay bilata la dhihi jiray iyo nacasho nacash la dhihi jiray camal. Waxay damcday inay tii ay dheesho, nacashaa kaa taabta carri soo qabo camal oo lasii orday maaragta. Wixii ay damcday inay dheesho, waxaa la dhahay nacashka aad dheelaysid waa ku keligaa alla, waa laga soo joostay, waa laga soo tegey. Markii looga soo baxay oo gab laga soo dhahay, waxay damcday inay raaligelin qaadato. Waa lii raaligelin miya haye dayaxo, maami iga raali noqo. Maamii adoo shalay dhehaysay haddana gacmo abeeso weli maxaad usii wadaa? Marka aad usii leedahay gacmo abeesooy kanaa tahay intay ka baxday, maadaama dayax macnaha aad tiri waxay isku qadarkeeya waan ka xigsaday. Qadarkeeya wuxuu ku yidhi dayaxu kasoo agmo wakaa la qoslay, saana loo qoslaya saan oo weliba la dhoola caddeynayaa. Showgiia intii la kala kacsaday ayaa waxaa lagu leeyahay Farxiyoy, annaga waan kala kacnaye, meel cidlaad qoorsagaaro ku haysaa, bacaad cidle aa qoorsagaaro ku haysaa. Horta Kabeere markaa wixii ka dambeeyo waxaan leenahay cid macnaha ay leedahay way ii dambeysaa oo garab baan ka sugayaa ma jirto. Macdallaahiye lii gooni yaray dhahaan waxaa jira TikTok ka qalqayliyo meelaha afaara qabiiliste halkaasaa waxaa jiri oo aan arkaybo inta qof ani aan arkay inuu dhaho gabadha annaga waan difaacinaa. Mid 3 iyo 9 aan arkaya meelaha ka qalqaylinaya, kaasoo keliyaan arkay oo qalqaylinayo lahaa gabadha annaga, gabadha annaga maxaa laga rabaa, annagaa difaacanayno. Mid oo DJ hebelna waan arkayo, laakiin xooga wax xeerxeerinaya asagana waan arkayo. Laakiinse runta jirtaa waxay tahay arrinta waxay ka bilowday dayax inay macnaha ay ataagto dad kusoo joodiso. Reexamar waxay dhaheen annaga ma ku jirno arrintaas, reexamar aan nahay, waa kaa horeynaa 2024 la maraa le Farxiyo mawaalantaa le adi Kabeera seex wada. Reexamar waa kasoo baxeen, macnaha faar waa yaqaanin amare dadka Soomaalida. Faara intii la aadaa waxaa la waa lasoo fiiriyey Kabeer, waxaa lagu ceshay horta maxaa ka jira, waa macnaha checking lasoo sameeyey, waa lasoo ogaaday, waa lasoo laabtay. Waxaa la Kabeer aad mawaalantaa leh. Waxaa dhacday arrintii in macnaha ay u bedeshay qabiil. Yaa u bedelay qabiil? Yaa u bedelay Kabeere? Maxay u bedeshay? Murursada iyo Sheekaal. Murursadihii Sheekaal markay u bedeshay, murursadihii ayaa haddana soo qeyliyeen. Waxay dhaheen aniga culumyo camaas kugu jirnaa, fanaan badda guntiisa macnaha intay biyo iskaala soo darsadeen oo waxaa waaye iyakii marka horeba isdhanaankii isla dhadhamiyeen, haddana annaga wax iskaga keen jira ma lahane, adinkaa isleh. Balse haddaan si yacni aan u fiirina dayax adaa ka qaldan ee ka leexo. Inay intay macnaha oroday ay tiri waxaa waaye aniga afarta ku jirto Murursado ku jirto social media ma matalaan Murursade. Waxaa dhacday intii social media ku jirto maahane intii aanan ku jirin xitaa inay soo caraatamaan oy dhahaan waad qaldan tahay, ka leexo wiilkii la dhaho. Afkaa carada iskugu daray. Gabadhii waxay soo istaagtay inay Qadarkayo ay xigsato. Qadarkayo wiilkeygii iyo wiilkeygu si u dhahaysay mahaan mahi ma ahu dhe. Qadarkayo wuxuu dhahay mahaan mahi aa macnaha kusoo hiranaysay aa kasoo raadinaysa ma ahanaa le, macnaha aad dugsi kasoo raadinaysay dugsi kaama soo jiro. Wuxuu dhahay ani dayaxaan magaaladaas la joognaa, dayaxaan abti u ahay, asaana iga kaa dhow. Shacab baa ka tawiira, shacab shacab. Ani dayax markaa isku imaano adaa shacab ka ah. Waxaa waaye inaad soo cayso marna Farxiyo oo xaaska ah, marna aad asaga soo cayso, anigana aad garab iga sugayso ma jirto. Hayaatay ka tahay. Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Fiska way u garbaxeen dayax. Hadda maanta Farxiyo Kabeere qofkii ugu dambeeyey sugaysa inuu garab siiyo wuxuu ahaa Qadarkeew. Qadarkeew wuxuu soo istaagay aniga taftayka banaanka, waxaa la maqli jirturiya taftayka banaanka soo istaagay Qadarkeew. Wuxuu dhahay aniga kuma jira arrintaa ha igelinin ee waxaa waaye dayax ayaan maanta aniga fanaan isla nahay, weliba isla joognaa. Adiga isqabqabsigaaga waa adigu keliga, adiga dagaalkii iyo isqabqabsigii maanta wuxuu taagan yahay in Fiska intay soo hadasho ay dhahdo waad qaldan tahay ee ka leexo dadka. Hodan Cabdiraxmaanna anigay dad ii xigtaa ee ka leexo. Midda kalo waxaan rabaa Farxiyo Kabeere arrinta horta way siyaadisay. Waxay ku siyaadisaa waxay tahay waxaan arkaya post ay soo qorto ay dhehayso Awdal State. Waayo horta Awdal State yaa la dhahaa? Awdal State waxaa kasoo joodo ay ku duraysaa waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hilaac oo arrinta ku jiray. Waxaa dhacday Awdal State yaa la dhahaa markay tiri in dad badan ay usoo jawaabaan ay kamid tahay Hodan Cabdiraxmaan oo ay dhahday Awdal State ma in lagu baraartaa, micnaha maa taqaanaa adigaaba meel aad kasoo jeedo aqoonin oo dadkaaga ay ku diideen oo Mursado ay ku dheen maanta annaga waxba nagama kaa gelin ee wiilkaas yarka annaga waxaa waaye khayru ammaanye inay dhahaan macnaha. Calaa kulli xaal war iyo dhammaantii waxaa waaye ma maqli jirtay hebel teendha intuu dhex jiiftay aadaad ugu soo galay? Teendha cidlaa intay macnaha ay damacday in ay jiifato yaa daadkii oo qulqul ayaa qaaday, roobkii da ayaa qaaday. Waxaa la yidhi waxaa waaye nin soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Se u socotay ee arrinta u waday ee dhacbatashtii u waday keligii hadda waxay taagantahay dhakac dhakac. Hadda wixii la heestii la hadda qaadanaysaa keliya dhinacay taagantay.
Qof la jirto oo maanta garab siisay la'san tahay. Waxaan leenahay, walaalay, raaligelintii wax kaaga fiicnaa inaad qaadato oo aad dhahdo raaligelintii waan qaatay, ee waxaa waaye Murusado idinkana iga raali noqda, Sheeqaalay ninkana iga raali noqda, maadaama wiilkiina qaniis ku tilmaamay aad dhahdo. Wax kaaga wanaagsan Ilaahay uunta maanta ma jirto. Sababtaan uley ma taqaanaa? Sababta waxay tahay qofkaad xigsanayso aad lahayd waxaa waaye maanta wuu ugu dambeeyaa, waxay ahayd Fiska iyo Keyow. Labadiina maanta waxay soo istaageen. Annaga waxaan nahay dad maanta jecel fanaannimada iyo bulshada iyo isku imaatanka fanaaniinta. Mar waliba meel walbo maaragtay ay fanaaniinta joogaan inaan noqono dad macnaha waxaa waaye ijtimaaca ku wanaagsan inaan noqono. Calaa kulli xaal, horta arrintii waxay maraysaa maanta in la dhaho Farxiyo waa ku keliga, Kabayaroy waa ku keliga in la dhahay maanta maraysaa. Dabcan muuqaalka ayadaan ku dheeraaday, ma jecleen inaan saas ku dheereeyo. Haddii ay tahay markii wada halkan nagu soo boqoto, waxaan ku leenahay muuqaalka halkaan rukumo, kamid noqo asxaabta nala falanqeyso arrintan baraha bulshada ama walba halkan ku heno. Arrimahan iyo ka badan waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino, sababtoo ah waxaa ku xiran annagana inaan mar walbo aan idiin soo gudbino update ugu dambeeyey. Muuqaalkan muuqaalka inta kulmi waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya, la wadaaga asxaabtiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.